مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa walaalayaal mahadle, mahad dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allahayna abuurtay oo koonkanina keenay innagoo aan arji qoran oo na abuura, Ilaahuna abuura inaan odhan. Haddana waa Ilaaha ragga inaga dhigay oo aan dumar inaga dhigin intayna halka fadhida. Haddana waa Ilaaha muslimiinta inaga dhigay oo aan gaalo inaga dhigin. Alxamdu lilaah. Rubbamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Gaaladu waxay jeclaanayaan aakhiro markay tagaan, allamaan muslimiin ahaanno. Muslimnimadu waa nicmo weyn oo nicmooyinka Ilaahay bixiyo waa ta uguba weynba, nicmatuliimaan waalislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadda uu soonka u jideeyey ee ugu weynay waa maxay? Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay soonkeenna ka rabaa? Gaajadeenna iyo harraadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel u buuxin mayso. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa Alle hodana oo yacni mahadsan, haddana waa Alle aan baahan oo isaga uun loo baahan yahay. Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka aniga i rumaysanow oo Ilaahay rumeeyey oo raacay awaamirtiisa qaatayow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku farad yeelay asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaamu. Soonku waa maxay? Waa afhaysasho. Waa in qofku afkiisa uu haysto luqo ahaan. Sharci ahaanna waxa weeyaan tarkul muftaraat, wax kastoo wax afuriya oo soonka jebiya in laga tago. Oo maxaa ka mida muftiraadka? Waxaa ka mid ah cabbitaankii iyo cunitaankii iyo hadalkii xumaa. Man lam yadac qawla zuura waalcamala bihi falaysa xaajatan min Allaahi an yadaca sharaabahu wa dacaamahu, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenta ah iyo laqwiga, qofka aan ka fogaan, Ilaahay xaajo kama lahaa inuu ka tago cabbitaankiisa iyo cunitaankiisa. Maantoo dhan baynu walaalayaal af xidhnayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala u af xidhnayn oo cabbitaankeennii iyo cunitaankeennii aynu ka tagnay. Yaynu uga tagnay? Yaayna amray? Allaah. Waa Allihiina abuurtay, waa Allaha aynu rumaysannahay. Wattaquu llaaha aladii antum bihi mu'minuun. Ilaaha aad rumaysantihiin ka cabsadaa la leeyahay. Xigmadda marka soonku waxa weeyaan lacallakum tattaquun, inaad cabsi heshaan, inaad noqotaan dad Ilaahay ka baqaya. Aan isdhegaysanno mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Walaalayaal, intii aynu ku fakeri lahayn saambuuska iyo timirta yar iyo koobka biyahayna hor yaalla, aynu ka fakerno Ilaahay dembidhaafkiisa saynu u heli lahayn, sidaynu u noqon lahayn dadkii Ilaahay naarta ka xoreeyey aynu ka fakerno. Himaddeennu ha sarrayso, yaanay ku ekaanin maalintii waa gebageba may qorraxdu iska dhacdo aynu wax iska cunno. Ilaahay hadduu xataa ina yidhaahdo caawana ku dara, waa inaynu Ilaahay u dhega nugul lahay, samcan wadaaca aan leena. Haddii maalinkii keliya la yidhi sooma.
Oo waxaa la yidhi: wa atimu siyaama ila alleyl, soonka waxaad taam yeeshaan ilaa habeenka laga gaadho. Habeenku waa goorma? Goormaa habeenku bilaabmaa? Qorraxdu markay dhacdo. Wuxuuna bilaabmayaa, maalinimadu waxay bilaabmaysaa qorraxdu waagu marka uu beriyo oo shaaca qorraxdu ay soo baxdo oo salaadda subax ay markaa loo addimo. Xilligaasaa maalinimadiina bilaabantay, cuntadiina laga tegayaa, cabbitaankii laga tegayaa. Marka tarkul muftaraat waa maxay? Wax kastoo wax afuriya, cunnada iyo cabbitaanka keliya maaha. Hadallada xunxun baa ka mid ah, beentaa ka mid ah, caydaa ka mid ah, dagaalkaa ka mid ah. Qofka waxaa la yidhi qof uu la dagaalamo ama uu caayo, yuuna la caytamin, yuuna la dagaalamin, ha yidhaahdo: "Waar anigu waan soomanahay, anigu hee, anigu waa soomanahay."